Musharax Xildhibaan Shucayb Muuse Alaale oo u taagan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka oo ay ahayd maalintii labaad ay u leeyihiin xisbiga Kulmiye waxa uu si weyn u soo bandhigay isku soo bax xoogan, waxaanu safka hore kaga jiraa ee saadaasha guusha loo filayo, maadaama deegaamada looga codeynayo uu ka haysto taageero mugleh. Musharax Shucayb ayaana fagaaraha la isugu soo baxay ee xisbiga Kulmiye ku dhalo tusanayay hadal qoto dheer uga jeediyey taageerayaashiisa.
Dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaad codkiinna iyo kaadhkiinnaba diyaarsataan, guntiga dhiisha isaga dhigtaan, aadna u codaysaan xusbiga Kulmiye, taageerada iyo mug iyo xooglana u muujisaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee fadhida ee xusbiga Kulmiye, dhammaantood aad ayaan u salaamayaa. Magacaygu waa Shucayb Muuse Allaale. Waxa weeyaan calaamadaydu 212. Musharaxadda ila sharaxani waa Samson Maxamed Cige, waxay wadataa kaaraha. Sidaa daraaddeed aad baan idiin wada salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Qorraxdu way kulushahay, halkan mahadnaquun baan iiga soo jeedinaynaa. Guulna waa idiin rajaynayaa xusbiga Kulmiye dhammaantiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.